Halkani waa daqiiqadaha amuurahan idiin soo baahin doona. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda Maraykanka oo si weyn uga hortimid tallaabada wax kabeddelka ee dastuurka Soomaaliya, islamarkaana weerar toosa ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale sheegay in Qaramada Midoobey iyo beesha caalamku ay si weyn u taageersan yihiin xubnaha siyaasiyiinta ee kasoo horjeeda arrintaas, islamarkaana ay taageero xoogan u muujiyeen maamulka Puntland ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey, go-aano xasaasiya oo la qaaday iyo qorshayaal oo dhinacyadu ay dejiyeen ayaanu idiin soo baahin doonaa. Waa dowladda Itoobiya oo mar kale si weyn uga digtay tallaabo dowladda Jabuuti ay qaaday, xilli Itoobiya ay sheegtay in iyadu heshiis rasmiya uu kala dhexeeyo dhigeeda Somaliland. Haddaba halkee ayuu ku dambeeyey kulamadii Jabuuti ay iclaamisay islamarkaana isugu keenaysay xubnaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaasi oo looga hadlayo khilaafka labada dal u dhexeeya? Amuurahaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaanu idiin soo gudbin doonaa ee u diyaargarooba qodobadaasi kuwa kale. Aynu ku horumarnay dowladda Maraykanka oo ka mid ah quwadaha caalamka ayaa si weyn u taageeray maamulka Puntland ee Soomaaliya, iyadoo Maraykanku ay weerar toosa ku qaadeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa si rasmiya u shaaciyey inuusan taageersaneyn Maraykanka arrinta wax kabeddelka ee dastuurka Soomaaliya, waxaana Maraykanku uu ku baaqay in loo baahan yahay wadar ogol, siyaasiyiintuna ay qeyb ka yihiin, hogaamiyaasha maamul goboleedyada si toosa looga talageliyo arrinta wax kabeddelka ee dastuurka Soomaaliya. Maraykanku waxa uu sidoo kale sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkan isaga uu u gaar yahay, hase yeeshee ilaa iyo hadda qodobada ku jira aan si rasmiya loo ogeyn. Waxay tallaabadan ku sheegeen mid u horseedaysa Soomaaliya khilaafaad iyo dhibaatooyin kale, kuwaasi oo keeni kara in dalku uu burbur xoogan wadada saaro. Maraykanka oo ka mid ah wadamada sida weyn u taageera Soomaaliya marka loo eego ciidamada iyo howlgallada iyo dhanka dhaqaalaha intuba, ayaa markaa noqonaya wadankii ugu horeeyey ee si rasmiya uga soo saara war islamarkaana ka hor yimaada wax kabeddelka ee dastuurka Soomaaliya. Maraykanka sidoo kale waxa uu tilmaamayaa in go-aanadan ay yihiin kuwo si weyn looga doonayo in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si odaytinimo leh u xaliyo. Maraykanku fursad ugu dambeysa ayuu madaxweynuhu ku sheegay uu haysto inay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan la fadhiisto hogaamiyaasha maamul goboleedyada, siyaasiyiinta kasoo horjeeda iyo cid kasta oo tabasho qabta si loo xaliyo. Waxaana ay tilmaamayaan marka la xaliyo tabashooyinkaas kadib in dastuurkan uu meel kasta ka dhaqangeli karo. Qodobka ay sida gaarka usoo qaateen ayaa ah, waxay sheegeen in dastuurka uu qeyb ka yahay in la qabanayo doorasho qof iyo coda, islamarkaana deegaanada lagu qabanayaan ay yihiin deegaano ay maamulaan madaxweyneyaal goboleed, kuwaasi oo iyagu ogolaasho u baahan, kadibna sidaasi lagu qaban karo. Waxay sheegeen Maraykanku haddii tallaabadaasi la doonayo inay dhaqangal noqoto in madaxweynuhu uu si rasmiya usii ambaqaado inuu heshiis la galo hogaamiyaasha, islamarkaana uu kala fadhiisto tabashooyinka ay qabaan iyo go-aanada halkaasi ay ka muujinayaan. Waxay taasi muujinaysaa in wadamada caalamku markan ay si rasmiya uga hadlayaan kadib maalintii Sabtida ahayd oo baarlamaanka Soomaaliya uu si rasmiya u meelmariyey wax kabeddelka dastuurka afar cutubta ugu horeysa, kuwaas oo isbeddel lagu sameeyey. Maraykanka waxa uu sidoo kale sheegayaa inuu raacsan yahay qoraalkii ay soo saareen Qaramada Midoobay, kaasi oo ay ku tilmaamayaan in guud ahaanba xilligan aanay habbooneyn in tallaabadaasi lagu dhawaaqo. Go-aankan ayaa sidoo kale waxa uu muuqanayaa mid ay garab weyn ku helayaan siyaasiyiinta Soomaalida ee ka hor yimid tallaabadaasi iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu si qayaxan uga hadlay wax kabeddelka dastuurka, walow ilaa iyo hadda afarta madaxweyne ee maamul goboleed aysanba ka hadlin soona hadal qaadin wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya, taasi oo in badan dadka Soomaaliyeed ay ku sifeeyeen in ay ogol yihiin, maadaama aamusnaanta lagu sheego ha in ay u dhiganto. Marka si guud loo eego qorshahaas ayaa sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqaya in Maraykanku uu si weyn uga xun yahay tallaabooyinka madaxweynaha Soomaaliya uu qaadayo. Waxaa la rumaysan yahay wadamada caalamka kuwa Carbeed qaarkood inuu khilaaf kala dhexeeyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo salka ku hayo heshiisya madaxweynaha uu la galay dalal Turkiga uu qeyb ka yahay oo ay ka xumaadeen. Waxaana heshiiskii ugu ballaarnaa oo wadamadaasi ay si weyn uga caroodeen uu ahaa heshiiskii xeebaha Soomaaliya amnigooda lagu wareejiyey ciidamada xeebaha iyo badda Turkiga, taasi oo wadamada caalamka iyo kuwa Carbeed qaarkood ay si weyn halkaasi uga xaroodeen. Wadamadan ayaa markaa waxay doonayaan in iyagu ay dhaqaale xoogan ku bixiyaan sidii siyaasiyiinta loo garab istaagi lahaa, maamul goboleedyadana si gooniya xiriir loola samaysan lahaa, sida Puntland Ay sheegtay in iyadu ay beesha caalamka si gooniya oo la xiriireyso, islamarkaana aan loo soo maraynin magaalada Muqdisho iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Tani waxay keeni kartaa in khilaafaad kale uu bilowdo, dhinacyaduna ay si rasmiya isugu dhacaan, iyada oo muddooyinkii u dambeeyaba xaaladdu marba marka ka dambeysa ahayd mid si rasmiya halkaasi looga sii ambaqaadayay. Waxaana muuqanaysa go'aano iska soo horjeeda xilligan in la qaadanayo, iyada oo tallaabooyin xooggan dhinacyadu halkaasi ay kusoo bandhigayaan. Mas-uuliyiin sare oo ka mid a Qaramada Midoobey iyo beesha caalamku ayaa muujinaya in madaxweynaha Soomaaliya looga baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan uu wax ka bedel ku sameeyo qorshayaashiisa, maadaama madaxweynaha lagu eedeynayo inuu ku dhaqmayo arrinta ku aadan digtaytarnimo ama keligii taliye, go'aan kastana isaga uu si gooniya u qaadanayo, taasi oo keenaysa in siyaasiyiinta haddii aan lala tashanin iyagu go'aanadooda ay iska qaadanayaan, islamarkaana aysan cidi kala tashan doonin tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala gedisan ee lasii ambaqaadayo. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa mar kale hanjabaad hawada u marisay dowladda Jabuuti, iyadoo Itoobiya ay caddaysay in heshiiska kala dhexeeya Somaliland weli halkeedii uu joogo, islamarkaana lasii ambaqaadayo. Itoobiya waxay sheegtay in Jabuuti ay raadinayso khilaafaad kale oo ay ka dhex abuureyso dhinacyada Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaana aanay suuragal ahayn. Warkan oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele dhowr jeer Itoobiya uu kala hadlay tallaabadaasi, hase yeeshee Itoobiya aysanba soo dhoweynin. Itoobiya ayaa sheegtay in go'aanadaasi ay yihiin kuwa iska horkeenaya wadamada ku yaala gobolka Geeska Afrika. Waxay Itoobiya xustay heshiiskii isafgaradkiisa ay la gashay Somaliland in weli halkeedii uu joogo, dhowaana lasoo gabagabeynayo sida qoraalkaba lagu shaaciyey. Waxay taasi ka turjumaysaa in Itoobiya iyadoo aysanba qayb ka ahayn dhinacyada lagu heshiisiinayo Jabuuti, ilaa iyo haddana dowladda Jabuuti ayaa waxaa si toos ah ay u naawileysaa inay isku keento dhinacyada Itoobiya iyo Soomaaliya, sida wararku ay sheegayaan. Walow ilaa iyo hadda Jabuuti aan laga haynin ballankii ay qaado oo ahayd in dhinacyadu ay isku keenayso, wadahadalna wadankeeda ay ku dhex marayaan dhinacyada si loo xaliyo khilaafaadka halkaasi ka jira. Somaliland oo ka hadashay waxay sheegtay in Jabuuti iyadu mar waliba ay necab tahay horumarka Somaliland, islamarkaana ay kasoo horjeedo. Waxay sidoo kale Somaliland xustay in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu doonayo in guud ahaanba uu cunuqabateyn kusoo rogo Somaliland, hase yeeshee tallaabadaasi aanay suuragal ahayn. Marka si guud loo eego, qorshahan ayaa waxauu ka tarjumayaa in culays xoogan markan wadamada geeska uu soo wajahay. Tallaabooyin ayaa la qaadayaa, qorshayaal xoogan ayay dhinacyadu halkaasi ku diyaarinayaan. Dowladahan ayaa mid waliba waxauu doonayaa kan kale inuu ka guuleysto, waxaana la rumaysan yahay in tallaabooyin xasaasiya iyo qorshayaal waaweyn uu mid waliba si gaara u diyaarinayo in dhinacyadu ay si rasmi ah uu mid waliba geeskiisa ugu diyaarsanayo. Marka la eego wararkii ugu dambeeyay daqiiqadaha wararka, halkaas ayaynu kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.